Asalaamu calaykum. Birds Are Not Real waa ururkii ugu waalida casaayeen weliga maqlo. Waa urur magacii magacaasi, waa urur ka jira dalka Maraykanka. Dadka ku Midoobay ururkani waxay aaminsan yihiin inaanay shimbiriba jirin. Taduushe hawada ku jirta markaa waxaan duulduula ma dameera. Dadkani waxay aaminsan yihiin in dhammaan shimbirihii adduunka ka jiray in ay dowladda Maraykanku gumaaday, waxaan hawada duulayaana ay yihiin robot ama wax gacan ku samaysa oo lagu talagalay in iyaga lagu basaaso, iyaga oo aaminsan sanadihii u dhexeeyey 1959-kii ilaa 2001-dii in shimbirihii adduunka oo dhan la laayay, kadibna ay kuwan yihiin wax gacan ku samaysa oo dowladda ugu talagashay in lagu basaaso. Waa urur caanka ah dalka Maraykanka, waxaanay sameeyaan dibadbaxyo aad u balballaadhan oo ay kaga soo horjeedaan shimbiro eekayaasha waxay ku tilmaamaan. Ilaah waana waale. Cabdigan aad arkaysana shaadhka udheedhkaa xidhan magaciisa waxaa la dhahdaa Peter McLando. Waa afhayeenka rasmiga ah ururkan Birds Are Not Real. Shimbiruhu maaha wax jira. Mar waraysi laga qaadaysa saanta ninkan lahaa, waxaad moodaaba inay ka run tahay. Saaxiibka Peter McLando iyo kuwa kale ee la fikirka ah ay ku wada jiraan ururka kan ahay, marka ay sharaxayaan skeletonka ama qaab dhismeedka shimbiraha, waxay u dhigaa sida tan, iyagoo shimbirtiiba ka soo qaaday kombyutar yar oo bayteriya la geliyey. Maxay kula tahay adna saaxiib? Miyay iska ciyaarayaan dadkani mise waa ka dhan? Ilaahow hana waale. Asalaamu calaykum.